Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, annagoo ah Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, in golaha wasiiradu ansixiyeen sharcigii aan u keennay, hindise sharciyeedkii ahaa asalka badeecadaha, kaas oo runtii wax badan u tari doona ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka warshadleyda ah ee raba inay dalka wax ka dhoofiyaan. Sharcigan wuxuu u fududeyn doonaa inay helaan cashuur dhaaf wadamada Bariga Africa ama Africa si guud, kadib ku biiristaan ku biirnay bariga bulshada Bariga Africa, iyo sidoo kale heshiiskii baarlamaanku ansixiyey ee aagga ganacsiga xorta ah ee Africa, ACFTA loo yaqaan, oo madaxweynuhu dhawaan saxeexay. Labadaas waxay sharcigan ku caawinaya dadka Soomaaliyeed in marka wax laga dhoofiyo Soomaaliya, wixii 30% iyo ka badan ah oo Soomaaliya lagu sameeyey, in cashuur dhaaf xaq u leh inay helaan meel kastoo Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka muhiimadaasuu leeyahay haddii la idmo. Waxaana la siin doonaa markaa dowladdu bixin doontaa shahaadada tusaysa badeecaddan Soomaaliya laga keenay iyo warqad caddaynaysa si cashuur dhaaf ugu helaan waddamada ay ku dhoofinayaan. Marka tan waxay dhiirigelinaysaa sidoo kale in wax soo saarka dalka gudihiisa uu kor u kaco, warshada yimaadaan, warshadaha waxay soo saaraan ay dhoofin karaan. Marka waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda wasaaradda iyo xukuumadda si guud. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shuruucda kale soo socotana saas oo kale inay xoojin doonaan ganacsatada iyo wax soo saarka dalka. Aad baa mahadsantihi. Wax kasta oo dalka gudihiisa lagu warshadeeyo ama dalku uu dhoofinayo ama yihiin waxyaalaha aynu ku fiicannahay, waxaan samayn doonaa insha Allah, isku dayi doonaa inay cashuurtooda ka yaraato kuwa dibadda laga keena, si qofkii halkan jooga, dalka jooga, wax soo saarka uga shaqeynaya, shaqada u abuurayay, uga faa'iido shaqadii uu qabanayay, ummadda uu shaqada u abuurayay. Marka taas waa siyaasad si caalamka o dhan laga isticmaalo, in la ilaaliyo warshadaheena, in la ilaaliyo ganacsatada dalka gudihiisa wax ku soo saarta, saas oo kale si dhoofka kor loogu qaado. Marka qofkii haddii qof WhatsApp wax ku dalbaday uu iska keeni karo wax kasta, kii warshada lahaana uu la qiimo noqdo, markaa de marka wax soo saarka oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa. Qofku wuxuu oranaya maxaan ka faa'iidaya? Taas laftigeedu waa midaan rabnaa in la kontroolo, oo meelaha dekedaha airportada ay kasoo degayaan badeecadaha dalka dhexdiisa kasoo baxa inay cashuurtooda ka sareyso kuwii dalka kasoo baxaya. Saas sax weeye. Waxaa la sheegaya mararka qaar in suuqyada lagu arko wax dalka gudihiisa laga beeray, lagu beeri karo, oo haddana dibadda laga keena. Marka taana siyaasad baan ka leenahay, insha Allah waan ku dadaalaynaa. Mar walba arki doontaa meelahaas wax laga dhundhumanaya, laakiin si guud in loo ilaaliyo dadka warshadleyda, beeraleyda iyo dadka wax soo saarka dalka shaqeeya.